Ninka waa aktarka filimkeena, tanna waa tirshada filimkeena. Waxa uu ku bilaabmaya jeel magaalada London ku yaala. Waxaanu arkaynaa in askarta Hindiya ay soo doontay gangster aad weyn oo laydhaa Safaar. Kadib markay meesha galaan, waxay u tegayaan meesha ku xidhnaa Taliyanaan. Waxa uu la kulmaya Safaar, wuxuuna u sheegaya in maalmo gudahooda ay heshiis wadagelayaan UK iyo Hindiya, weliba adiga ayuu kugu saabsan yahay oo Hindiya ayaa lagugu celinaya, ayuu ka odhanaya. Safaar waxa uu ka odhanaya, xitaa Hindiya haddaan ku laabto cidna ima xidhi karto, cid walba oo xaggaas joogto waan ka adkaaday, xataa adigu isku dar aygaygaad noqonaysaa. Kadib taliyuhu waa uu xanaaqayaa, waanu dharbaaxaya, mise ciidan ayaa meesha soo weeraraya, waxayna dilayaan dhammaan wixii askare joogtay meesha, midna kama badbaadayo. Kadib waxay soo gelayaan xaggu ku xidhnaa Safaar, mise ciidankan isagayba u shaqeeyeen. Kadib Xamiid Guul wuxuu u dhiibayaa baaskooladii Safaar, isna waxa uu ugu hanjabayaa taliyihii, laakiin taliyuhu kama baqaya hadalkiisa, wuxuuna ku odhanayay, xasuusnow, maanta maalin aan ahayn qof anigoo kale ah ayaa ku dilaya, taa niyadda ku haya. Kadib Safaar xabad ayuu ku dhufanaya, dhulka ayuuna ku dhacaya, waana dhaawaca. Kadib khamri ayay ku shubayaan, isaguna waxba iskama qaban kara, halkaas ayayna ku gubayaan, meeshana waa ay ka tegayaan. Kadib waxay raacayaan diyaaradooda. Markaas waxa uu ku amraya Xamiid inuu soo xado diamondka Kohinoor ee London tala, waayo waxay rabaan inay isku diraan labada dowladood oonay wadagelin wax heshiisa. Maalinkii labaad dhammaan TV-yad waxay odhanayaan waxaa la xaday diamondka oo meel kasta ayaa lagu soo qoraya. Weliba diamondka si adag ayaa loo ilaalinayay, kamarada casri ah ayaa askar badan ayaa loo adeegsaday, haddana waa la xaday, waxayna taalay madxafka UK. Waxaynu ogaanaynaa qisada diamondka. Ingiriisku intii uu gumaysanayay Hindiya ayaa uu diamondan ka xaday. Mise waxaynu arkaynaa nin dhex socda roobka. Waxaynu ogaanaynaa in laydhaa Rajveer uuna soo xaday diamondkaba. Waa tuug meel walba laga raadinayo. Dhanka kale Xamiid ciidankiisa ayuu la kulmaya, wuxuuna ogaanayaa ninkii xaday diamondka inuu rabo 5 milyan si uu siiyo diamondka, isaguna siiya ayuu dhahaya. Kadib waxaynu tegaynaa magaalada Shimla ee Hindiya. Waxaynu arkaynaa Harleen waxay la nooshahay ayideed oo korsatay, waayo waalidkeed way dhinteen. Maalinkii labaad waxay tegaysaa bangigii ay ka shaqaynaysay Harleen. Waxay ku nooshay nolol caadi ah oo bilaadhiba. Markay timaado aqalka, waxay arkaysaa xaysiis TV-ga ka socda oo sheegaya website leedhaa Jacaylka Runta. Kadib waxay gelaysaa website-kii, qof ayay u ballaminayaan, waxaana la dhahdaa Fiki. Dhanka kale raggii Safaar waxay la kulmayaan Rajveer, waxayna u dhiibayaan tablet si ugu qoro akoon nambarkiisa. Kadib waxa uu tusaya diamondka uu soo xaday, mise raggii waxay isku dayayaan inay dilaan. Waa uu la dagaalamaya, waanu garaacaya, haddana waa uu ka baxsanaya. Waxay isku dayayaan mar kale inay dilaan, laakiin waa uu ka cararaya. Kadib waa uu garaacaya, wuuna ka caqli badiyey ilaa uu dhammaantood dilo. Kadib meel dheer ayaa uu kasoo boodaya. Markuu kasoo booday, mise wax aadamuu noqon, waa uu ka baxsanaya. Kadib waxaynu arkaynaa sirdoonka Hindiya, waxaana loo xilsaaray Suruwaar inuu soo qabto Rajveer uuna ka qaado diamondkii uu soo xaday. Kadib waxay baadhayaan kamaradaha, waxay arkayaan inuu joogay magaalada Shimla. Habeenkii marka la gaadho, waxaynu arkaynaa Harleen oo soo gelaysa hoteelka, waxayna fadhiisanaysaa meel iyadoo sugaysa Fiki. Mise wakhtigaas waxaa isna meesha jooga Rajveer, mise si kadis ah ayuu arkaya, waanu ka helaya, wuxuuna soo gelaya hoteelkii. Mise waxa uu la yaabaya Harleen oo yeedhaysa sidii inay garanayso. Kadib waxa uu ogaanaya inay sugaysa nin Fiki laydhaa oo aanay hore u arag. Mise waa aniga ayuu ku dhahaya, waanu u sheekeynaya. Kadib way isfahmayeen, waana wada ciyaarayaan. Mise waxa uu arkaya in meesha raggii Safaar ay joogaan. Waxa uu sameynaya, Harleen ayuu sharaab ku daadinaya, islamarkaana shandadeeda ayuu gelinaya diamondkii. Raggiina waa uu ka baxsanaya, iyaguna xabada ayay ku furayaan si ay u dilaan, laakiin dhammaantood waa uu garaacaya, weliba mid mid sidii markii hore oo kale, midna waxba iskama celinaya. Marka dambe waa uu ka baxsanaya. Kadib Harleen ayaa soo baxaysa, mise waxay arkaysaa meesha dhan oo la baabiyey, wax dhacayna may ogeen, waxayna arkaysaa Fiikigii saxdahaa. Kadib gaadhigeeda iyadoo wadata aqalkana kusii socota ayay waxay ku dhufanaysaa nin wadada maraya. Isla markay istiraa soo eg ciddaad jiidhay, mise waa Rajveer. Wuxuu u sheegayaa in xabadi caloosha kaga dhacday. Kadib waxa uu ka dalbanaya inay meel geyso. Markay tagaan waxa uu ku dhahaya, tooshka i qabo. Kadib waxa uu bilaabayaa inuu iska soo saaro xabadii caloosha kaga dhacday, waanu ku guuleysanaya. Marka uu iska soo saaro meeshiina waa uu talayaa. Mise markaa wuxuu arkayaa inay indhaha isku hayso, wuxuuna ka qaadanayaa diamondkii uu shandadeeda ku riday, wuxuuna u dhiibayaa sharaab. Mise markay cabto waa ay suuxaysaa, aqalkeeda ayuuna geynayaa. Maalinkii labaad waa ay soo kacaysaa, waxayna aadaysaa shaqadeeda. Waxay u dhaqmaysaa sidii oo aanay xalay waxba dhicin oo kale. Mise markay shaqada gaadha, taliyihii ayaaba hor fadhiya, waxaanu ku dhahaya waa in lagu xidhaa. Kadib gaadhiga ayay ku qaadayaan, wayna kaxaynayaan. Intii ay sii socdeen waxay tusayaan markii uu shandadeeda gelinayay diamondka. Mise wakhtigaas meesha waxaa imanaya Rajveer, wuxuuna rabaa inuu badbaadiyo. Markay gaadhiga ka degaan raggii si ay u eegaan xagga uu joogo, waxa uu taagan yahay waddada dhankeeda kale. Mise Harleen ayaa kala baxsanaysaa gaadhigii oo rabtay inay meesha ka baxsato. Dhanka kale Rajveer wuxuu fuulayaa bas, islamarkaa waxa uu kusoo dulboodayaa gaadhigii ay waday. Mise waxa daba socda raggii oo xabada ku ridaya. Kadib isaguna xabad ayaa uu ku furaya, gaadhiyaashiina waa uu qarxinaya qaar ka mid ah. Sidoo kale waxa uu la soo baxaya qori aada u culus, dhammaantoodna waa uu dilaya. Marka dambe meesha ayuu gubaya, waanu isaga tegaya. Mise markuu gaadhiga kaxeeya, Harleen way ku qaylinaysaa, waxayna ku odhanaysaa, waxaanoo dhib ah maxaad iisoo dhex gelisay?
Isna waxa uu isku dayaya inuu dejiyo, ugu dambeynna waa uu dejinayaa. Kadib waxaanu arkaynaa iyagoo meel laga cunteeyo jooga, waxayna weydiinaysaa sababta sidan oo dhan loogu eryanaya. Waxaad samaysay sheeg, ayay ku dhahaysaa. Kadib wuxuu soo saarayaa dheemankii, waanu tusaya. Taas ayaa laygu eryanaya, ayuu ku odhanayaa. Mise markay aragta aad ayay u naxaysaa, waxayna ogaatay in tuugga adduunka laga raadinaya uu yahay ninkan. Aadna waa ula yaabaysaa wuxuu sidaa u sameynaya. Mise wakhtigaas waxaa joogay meesha taliyihii, aad ayay u naxayaan, wuxuuna ku odhanayaa Rajveer isdhiib si bilaadhiba. Mise wakhtigaas xabad ayuu la soo baxayaa, Harlin ayuuna ku dhufanaya. Kadib daaqada ayuu kala booday, weliba buurta dusheeda. Taliyuhuna ma aqaan ninkan waalan waxa uu sameynaya. Kadib waxaanu arkaynaa Rajveer oo sida Harlin. Maalinkii labaad waxay kasoo kacaysaa hurdada, mise waxay arkaysaa inay meel kale joogto. Markay soo baxdo, mise waxay joogtaa xeeliga badda, mana taqaan waxa halkan keenay. Mise waxay u tegaysaa Rajveer, wayna ku qaylinaysaa, wayna ku xanaaqaysaa, waayo waxa laga raadinaya adduunka oo dhan, weliba labadooda ayaa la raadinaya. Kadib waa uu raali gelinaya, waxayna xadaysaa telefoonkiisa, kaynta ayayna gelaysaa, waxaanay la hadlaysaa ayideed oo saxaafadda hortaagan. Laakiin nasiib xuma askartu waxay ogaanaysaa xaggay joogaan. Kadib waxay kusoo laabanaysaa Rajveer oo diyaarinaya cuntada, wuxuuna u sheegaya in dheemankan uu xaday si aanu u xadin qof kale. Mise meesha waxaa imanaya ciidankii Safaar, xabado badan ayay ku furayaan, wayna ka baxsanayaan. Kadib wuxuu ogaanayaa Rajveer in moobilkiisii Harlin furtay, sidaana lagu ogaaday xaggay joogaan. Markay kaynta galaan waxa uu garaacayaa raggii mid mid. Kadib wuxuu qabanayaa booskooda, wuxuuna weydiinayaa xaggu Safaar jooga. Mana aqaan xaggu jooga, laakiin Xamiid Guul xaggu jooga ayuu u sheegayaa. Badan ayaa imanaya, mise markay isdhaahdaan baxsada way soo weerarayaan. Rajveerna aad ayuu la dagaalamaya, si waali ah ayuu weliba ula dagaalamaya, dhammaantoodna waa uu dilaya mid mid weliba. Ugu dambeyn waa ay kasoo baxayaan badda, wayna baxsanayaan. Maalinkii labaad magaalo kale ayay tegayaan. Markaas labadooda midba midka kale ayaa uu kasii helaya, wayna sii fahmayeen. Marka habeenkii la gaadho waxay tegayaan xaflad. Markay meesha soo galaan waxay raadinayaan Xamiid Guul, waxayna ciyaarayaan qamaar iyo ciyaaro badan, waxayna rabaan inuu Xamiid arko. Kadib si qaab daran ayay u ciyaarayaan, Xamiid aad ayuu eegaya. Kadib Harlin waxay dhirbaaxaysaa Rajveer, weliba sharaab ayay ku shubaysaa. Kadib way ka tegaysaa. Intii ay sii socotay waxaa la kulmaya Xamiid, wuxuuna isku dayaya inuu ammaano, weliba uu sheegay inaanay u qalmin ninkaas. Waxayna ku heshiinayeen in hoteelka bannaankiisa ay isku arkaan. Kadib dibadda ayuu soo baxaya, waanu sugaya. Mise wuxuu arkayaa dheemankii oo hortiisa taala, waanu la yaabaya. Waxaa imanaya Rajveer, Xamiidna xabad ayaa uu ku qabanaya, laakiin waa uu la dagaalamaya, xabadiina waa uu ka qaadaya, wuxuuna ku odhanaya ii sheeg Safaar xagga uu jooga. Laakiin raggiisa ayaa kasoo gaadhaya, Xamiidna halkaas ayaa lagu dilaya isagoon waxba ka ogaan. Isna aad ayuu xanaaqaya. Mise wakhtigaas waxaynu arkaynaa Harlin oo kusii laabanaysa hoteelka, laakiin waxa u yeedhaya taliyihii, wuxuuna u qaadayaa dhanka iyo safaaradda, wuxuuna tusayaa fidhiw iyadoo la taagan Xamiid Guul. Kadib wuxuu u sheegayaa in la dilay Xamiid, wuxuuna ku odhanayaa bahashan qaada, markaad sidaa ula kulanta Rajveer taabo, iyadaad noo sheegaysa xaggaad joogto, kadib waanu ku imanaynaa. Intay waddada sii socota aad ayay u yaabanta, waxay samaysana mataqaan ilaa ay la kulanta Rajveer. Waqtigaas intay waddada socdeen wax walba ayay u sheegaysaa. Kadib wuxuu soo saarayaa dheemankii, wuxuuna dhigayaa meel, wuxuuna arkayaa inay sidatay GPRski, waa uu taabanaya. Kadib waxaa meesha imanaya dhammaan askartii oo dhan, dhinac walba ayay kasoo weerarayaan, meel uu baxsada ma jirto. Mise wakhtigaas xabad ayuu ku dhufanaya, wuxuuna ka dhacayaa berijkii. Taliyuhuna wuxuu qaadanayaa dheemankii, sidaana uu ugu guuleystay missionkiisa. Harlin waxay ku laabanaysaa gurigii ayeedeedna, waa ay la kulmaysaa oo in badan ugu dambeysay. Nolosheeduna waxay isku bedelaysaa murugo. Maalin ayay xasuusanaysaa inuu u sheegay guri uu rabo inuu aado. Kadib aqalkii ayay ogaanaysaa halkuu ku yaala, gaadhigeeda ayay kaxaysanaysaa, waxayna u kacaysaa dhankaas iyo gurigii. Kadib waxay tegaysaa aqalkii, mise markay gashay oday iyo islaan ayay la kulmaysaa, waxayna isaga dhigaysaa inay u sida buug ay ka dalbadeen online-ka. Gudahana way gelinayeen, wayna la hadlayaan si ay wax u ogaato. Mise waxay arkaysaa Rajveer oo sawir ku jira. Aad ayay ula yaabaysaa, mana fahmaysa waxa dhacaya. Waxayna ogaanaysaa inuu yahay taliye ciidan, magaciisa saxdana uu yahay Ajay, reerka Naib faamiligiisa yihiin, waxayna moodayaan inuu dhintay. Kadib way kasoo laabanaysaa. Mise markay aqalkeeda soo gaadho qof ayaa afduubanaya, waxaana la geynayaa meel kale. Waxaa loo geeyey Safaar, waana u sheegayaa cidduu yahay, wuxuuna tusayaa dheemankii. Kadib oo uu jijabinaya, wuxuuna u sheegaya inaanay ahayn dheemankii saxda ahaa ee ay tahay mid fake ah. Kadib waxa uu soo gelaya taliyihii, waxaynu ogaanaynaa inuu Safaar u shaqeeyo. Kadib wuxuu ku mudaya irbad si ay u sheegtay runta. Marka ay weydiiyaan xaggay taalo dheemanku, waxay ku odhanaysaa Rajveer ayaa haysta, waayo waa uu nool yahay. Waxaanoo dhanna waxa uu sameeyey si uu Safaar u dilo, waana shax laydiin dhiga, waayo markaad ogaataan in dheemanku fake tahay aniga ayaad isoo afduubateen. Isna waa uu isoo dabagalay, sidaana wuxuu ku helay Safaar. Mise waxaa imanaya Rajveer, meeshana waa uu soo gelaya, mid ayuuna u dilayaa ciidankii, weliba si aan cidi arkayn. Meesha gebigeedana waxa uu ku xidhayaa bambooyin badan. Kadib waa uu soo gelaya, wayna xidhxidhayaan, aadna way u garaacayaan, waxbana iskama celin karo, haddii kale Haarlin ayay dilayaan. Kadib waxa uu weydiinayaa dheemankii aawi, waxa uu ku odhanayaa dheemanka London ayay taala, weliba cidna ma xadin, waana shax laydiin degay.
Isla markaba Safaar xabad ayuu ku qabanaya, wuxuuna ku odhanaya kelmadihii uu ku lahaa taliyanaan markii uu dilayay filimka bilowgiisa. Wuxuu ogaanayaa Safaar inay yihiin labadaba walaalo. Wakhtigaas meesha gebigoodaba oo ay qarxaysa weliba si waali ah. Kadib baaskooladii ayuu kala boodaya, ciidankiisii ayuuna ku furaya, gacantana wuxuu ka qabanaya Harlin, meeshana way ka yaacayaan. Dhanka kale Sarfaar iyo intii la socotayba meesha waa ay ka tegayeen. Harlin iyo Ajeyna mooto ayay soo kaxaysanayaan iyagoo raba inay ka daba tagaan, laakiin iyagana ciidan ayaa ka daba tegay. Ciidankiina Harlin ayaa xabada la dhacaysa, labadii gaadhina way iska duldhacayaan oo way rogmanayaan. Una marka ay u dhow yihiin shil ayay gelayaan. Gaadhiga Sarfaar ayaa kasoo degaya, waxaanu kaxaysanaya Harlin, wuxuuna ku odhanaya ilaa aad noo keenta dheemantii runtahayd mooye ma sii daynayno. Waxaanu ka dalbanaya ciidankii la joogay inay sii garaacaan, aad ayayna usii garaacayaan, laakiin waa uu kacaya, ismana dhiibaya, dhammaantoodna waa uu dilaya. Kadib waxa uu ka daba cararaya baabuurtii si uu u badbaadiyay Harlin ilaa uu soo gaadho meesha. Waxayna rabaan inay diyaarad ku baxsadaan. Kadib xadhig ayaa uu ka daba tuuranaya, xadhiggiibaa diyaaradda u qabsanaya, isna waa uu iska laalaadinaya. Kadib taliyihii ayaa kasoo horbaxaya, isna xabad ayuu ku furaya. Sidoo kale diyaaradda xabad ayuu ku furaya ilaa uu ku guulaysto. Diyaaraddana baalashii ayaa ka gubanaya, waana duuli kari waayeysaa. Ka kale Harlin nin ciidankii ka mid ah ay qorigii kala boodaysa, waxayna ku furaysaa ciidankii, rag badanna way dilaysaa, meeshana way gubaysaa. Mise Safaar waxa is odhanayaa baxsan, laakiin Ajay ayaa hortaagan. Kadib labadooda waxa dhex maraya dagaal aad u adag, midba midka kale waa uu garaacaya ilaa marka dambe Ajay uu ka adkaado uuna garaaco Safaar, wuxuuna u jiidaya dhanka iyo dabka, wuuna ku dhex tuuraya. Kadib waxa uu la cararaya Harlin, laakiin intuu baxsanaya xabad ayaa ku dhacaysa, isla markaba waa uu ka boodaya intaanay qarxin diyaaraddu, sidaana waa uu ku dhintay Safaar. Kadib Ajay wuu suuxaya, Harlin ayaa badbaadinaysa. Maalinkii labaad waa uu soo toosaya, wuxuu arkay isagoo dhex jiifa dhakhtarka, waxaana la jooga maamulihii sirdoonka. Wuxuuna u sheegay inay dadku moodayaan inay dhinteen, wuxuuna ku amrayaa inuu Harlin ka fogaado, waayo waa meesha keliya laga soo weerari karo. Kadib wuxuu qaadanaya dawadiisi, mise markuu cabo wuxuu dareemayaa dawakhaad, mise waxa uu arkaya inay neeras duba tahay Harlin, wayna ka saaraysaa dhakhtarka iyadoona cidina ogaan, aqalkiisa ayayna geynaysaa. Wuxuuna la kulmaya waalidka oo in badan ugu dambeysay, dhammaantoodna aad ayay u wada farxayaan. Harlinna wuxuu u sheegaya inuu guursanayo, aadna way u farxaysaa. Ciyaaraya filimkeenu maanta halkaas ayaa uu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe garayso, share-na tiraa. Waxaa idin leeyahay nabadeey.